Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida ee caalamka. Wararka aad ku maqli doontaan waxay kala yihiin xogo xasaasi ah: Kismaayo ma waxaa lagu dhisayaa dowlad cusub? Geelle oo mar lixaad musharax madaxweyne ah. Putin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo lasoo sheegay inuu soo kala dhexgala khilaaf xooggan. Isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya inuu shirweynihiisii ugu horreeyey ku qabto Kismaayo ka hor dhammaadka 2025. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid muhiimad weyn u leh siyaasadda dalka ka hor doorashooyinka 2026. Golaha oo lagu aasaasay Nairobi horraantii Oktoobar 2025 ayaa waxa uu mideynayaa Madasha Badbaado Qaran iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ee Puntland iyo Jubbaland. Hadafyadiisa lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah in la mideeyo xoogga mucaaradka, la ilaaliyo hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo in laga hortago isku day kasta oo lagu kordhinayo muddada xilhaynta ee maamulka hadda jira ama lagu wiiqayo nidaamka dastuuriga. Guddiga farsamada ee fulinta golaha oo ka kooban lix xubnood ayaa kulankiisii ugu horreeyey ee rasmiga ku yeeshay Nairobi 5-tii Noofembar 2025. Kulankan oo shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa ka soo qayb galay xubno sare oo ka tirsan Madasha Badbaado Qaran oo ay ku jiraan guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble. Xubnuhu waxay diiradda saareen khariirada waddo hordhaca, qorshe howleed iyo hababka iskudubaridka. Waxay si midaysan iskugu raaceen in golaha guud ee ugu horreeya lagu qabto Kismaayo oo ah xarunta siyaasadeed ee Jubbaland, oo ah dowlad si joogta ah uga soo horjeesata siyaasadaha Villa Soomaaliya. Kulanka Noofembar waxa uu daba socday shirkii aasaaska ee 2-dii Oktoobar 2025, kaasoo isugu yimaadeen hogaamiyaal siyaasadeed oo Soomaaliyeed: madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilla ka socday Madasha Badbaado Qaran oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xulashada Kismaayo beddelkii Muqdisho ama Nairobi waxay muujinaysaa loolan cad oo lagula jiro maamulka federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya eedeymo sii kordhaya oo ah inuu doonayo inuu xilka sii hayo wixii ka dambeeya xilliga dastuuriga ee May 2026. Shirka Kismaayo ayaa la filayaa in lagu soo gebagabeeyo qaab dhismeedka hoggaanka ee hogaamin doona mucaaradka inta lagu guda jiro kala guurka siyaasadeed iyo hanaanka doorasho ee 2026. Laba hindiso oo muhiim ah ayaa laga doodayaa: in la dhiso nidaam hogaamineed oo wadajir ah oo ay dowlad goboleedyada iyo Madasha Badbaado Qaran ku wadaagaan awoodda fulinta. Taasi waxaa ku jirta in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo magacaabo guddoomiyaha shirweynaha guud ee golaha, halka guddiga farsamada uu kormeerayo iskudubaridka iyo fulinta. Iyadoo 2026 ay soo dhowdahay, iskudubaridka awoodda ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaan weli la hubin. Iyadoo ay Kismaayo isku diyaarinayso martigelinta shirka masiiriga ee golaha, waxaa jira hal fariin oo ka dhexdhexaysa saaxada siyaasadda, taasi oo ah in jidka loo marayo doorashooyinka 2026 uusan keliya qaabayn doonin Villa Soomaaliya, balse ay sidoo kale qaabayn doonto codka midaysan ee ku loolamaya. Madaxweynaha Jabuuti ayaa ku dhawaaqay inuu mar kale u hoggaansamayo rabitaanka shacabka Jabuuti, islamarkaana uu mar lixaad isku soo sharaxayo doorashada dhici doonta Abril 2026. Intii lagu guda jiray shirweynaha xisbiga talada haya ee dalka Jabuuti, wuxuu madaxweynaha Jabuuti sheegay inuu rabitaanka shacabka Jabuuti darteed mar lixaad uu u tartamayo doorashada madaxtinimo ee waddanka Jabuuti. Safiirka Jabuuti u fadhiya Masar oo hadlay ayaa isna yidhi: "Waan ogsoonnahay nin aan isaga ahayn inuuna ku soo baxaynin meeshan. Madaxweynaha waxaan saarnay culays si uu u sii wado talada ilaa aan ka gaadhayno meeshii aan u baahnayn." Mucaaradka Jabuuti ayaa si weyn uga biyadiisan in madaxweynaha Jabuuti uu mar lixaad isku soo taago doorashada soo socota, iyagoo sheegay intaasi ay ka hor imanayso dastuurka dalka Jabuuti. Hase yeeshee, baarlamaanka Jabuuti ayaa dhowaan dib u eegis ku sameeyey dastuurka, waxayna meesha ka saareen qodobkii xadidayay da'da musharaxa u tartamaya doorashada madaxtinimo, taas oo loo fahmay mid ay uga dan leeyihiin in madaxweynaha Jabuuti ay ugu fududeeyaan inuu mar lixaad isku soo taago doorashada. Si kastaba, hogaamiyaha dalka Jabuuti ayaad mooddaa in uuna weli ka dhammaanin damaciisii kursi jacaylka. Ugu dambayntii, Putin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Sergey Lavrov oo muddo 21 sana ah xilka hayay ayaa markii ugu horreysay la baahiyey inuu jiro khilaaf ka dhexeeya, iyadoo la arkay Putin oo kulamada muhiimka ah ee ka dhacayay madaxtooyada Ruushka ka reebay Lavrov, halka Putin uu qof kale u diray shir madaxeedka G20 ee ka dhici doona Koonfur Afrika dabayaaqada bishan, doorkaasi oo Lavrov hore u buuxin jiray. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaana sidoo kale baahin muddo 2 toddobaad ah jadwalka kulamada Lavrov.
Taa oon hore u dhicin, waxaana lala xiriirinayaa khilaafka Putin iyo Lavrov inuu ka dhashay habka loo maareeyey kulankii la qorsheynayay inuu dhex maro Putin iyo Trump, kaasoo la sheegay inuu u baaqday doodaha adag ee Lavrov, iyadoo sargaal Maraykana uu sheegay Lavrov si cad uu u daalay, wuxuuna u muuqdaa mid aan xiiseynaynin inuu la macaamilo Maraykanka xitaa haddii Putin uu doonayo. Si kastaba, xaaladdan waxay dhalisay inuu maanta hadlo afhayeenka aqalka madaxtooyada ee Ruushka oo beeniyey inuu jiro wax khilaaf oo u dhexeeya Putin iyo Sergey Lavrov.